Musharaxiintu way degdegeen. Mid waa ka wada soconnaa, in doorashadu cadaalad ku dhacdo waa ka wada soconnaa. Doorasho loo dhan yahay oo aan Firdhiye keliya iska maamulaneen. Wasiirka waa u tagnay, wax Firdhiye gacan ugu jiraa ma jiraan. Intayada badan Firdhiyaan u soconnay. Firdhiyana waa ka shacabka caadiga buu ka mid yahay doorashada sugaya. Wasiirkana waa ka soo wada hadallay. Musharaxiintana waxaan leeyahay, waryar cagaha dhulka ku hayno, wax weliba cadaalad bay u dhacayaan. Ninkii dood qabaa guddiga haddaan durayno, guddiga horta laynoo dooray ma aha cid uu kala yimi dibadda. Wasiirku dibadda kalama imaan, Dhulbaanta dhexdiisu ka qabta. Haddaan wax ka qabno waa ilmaadaradeen, aanu yeedhanno. Anigu musharax baan ahay, durina maayo. Waxaan ka wada hadalnay dhammaystirka maamulka iyo maamul wanaagga baan ka wada hadlaynay. Si fiican bayna howluhu socdaan. Wasiirku Ilaahay khayra siiye, Maxamuud Salamaan, dhibkoodii khayrkood waa islegi. Oka wasiirku si fiican buu u shaqaynayaa, cid hor istaaga kartaana ma jirto, ama siyaasi dalla ha noqoto ama qof kaleba ha noqoto. Wasiirku si saxa buu wuxuu wadaa. Waxaanu kala hadalnay guddigii doorashooyinka, wuuna naga soo qanciyey, waana naga soo qanciyey dee.